Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Siraadle oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta maanta la hadlay markii uu ka soo baxay fadhi aan caadi ahayn oo mudanayaasha golaha wakiilada ku ansixinayeen labada xubnood ee komishanka doorashooyinka Somaliland, ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ku eedeeyey in uu u ololeynayay sidii xubintiisaasi dib loogu soo celin lahaa. Islamarkaasina xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID uu fariimo usoo diray ku aadan in xubintiisaasi dib loo soo celiyo. Waa sida uu hadalka u dhigay Siciid Maxamed Cilmi Siraadle oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Arrinta ku saabsan doorashooyinka in la helo si degdega in loo geli karo, in goluhu isu yimaado iyadoo xaaladdaa lagu jiro. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday dhaqan inagu cusubna ah, siyaasadda Somaliland iyo odaynimada iyo xisbinimadana gef ku ah, in guddoomiye dhan oo xisbi uu ka soo daba ololeeyey ninkii uu soo magacaabay. Warbixinta ay soo gaadhaysaa waxaa weeye guddoomiye Faysal Cali Waraabe in uu dad fara badan oo golaha fadhiyey uu la hadlay, qaarna farriimo u soo gudbiyey oo uu leeyahay ii soo celiya xubintaa Cabdifataax. Cabdifataax markii la celiyeyna waxay noqotay, waa sida taqaanin dhaqanka golaha, inaan labadii nin la kala saarin. Oo anigu waan u codeeyey ninka la yidhahdo Cabdikariim Sheekh Axmed Dalmar oo aanu isku degmanahay oo degmada Ceerigaabo isku nahay, waan u codeeyey. Laakiin ayaan darrada dhacday waxay ahayd fariintaa la leeyahay waxay ka timi Faysal Cali Waraabe, ii soo celiyey Cabdifataax oo ka horreeyey. Cabdifataax markii la celiyey, raggii kale dee waa iska wada aamusay. Ayaan darrada ugu weyne ka dhacday meeshan waxaa mas-uul ka ah Faysal Cali Waraabe. Wixii dib u dhaca ee doorashada ku saabsanna Faysal Cali waa dushiisa saaranta, waana ka baxay.